Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, halkan waxaanu in yar ka taaban doonaa aniga, guddoomiyaha gobolka iyo wafdi ballaaran oo aan wada soconno, wasiiradii iyo kulli dhammaan iyo taliyayaashii ciidamada, generaalkii Jenaraal Bashiir, guddoomiyihii degmada. Waxaan ka warbixin doonaa shaqadii la qabtay habeenkii ugu horreeyey oo bandoohu ay dowladdu ku dhawaaqday oo la fulinayay amaamiirtii ka soo baxday dowladda. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabweynaha gobolka Bari guud ahaan inay ka dhaqan gashay amaamiirtii dowladda ka soo baxday. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Boosaaso ku nool oo populationka ugu badana inay si saxa u qaateen oo si dhow noola shaqeeyeen. Waxaan ka baxnay saldhigga bartamaha, waxaan maray magaalada maylka ugu weyn ee laamiga ah, waxaan maray cusbitaalka weyn, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay Baxaye, waxaan tagnay Golis, waxaan tagnay Afarirdood, waxaan tagnay Mise Faadumo, waxaan tagnay Baanaroma, waxaan tagnay Xalwa Kismaayo, jidka 30-ka meeshu kaga dhaco. Kabacdi jidka 30-ka oo kale oo madaxtooyada galaan qaadnay ilaa iyo waxaan tagnay Saddex Idigood, waxaan tagnay Qoyan, waxaan tagnay madaxtooyada dhinaceeda, cusbitaal Kaafi. Intaasba waxay ahaayeen sidii shaqadu u socotay keliya. Ciidamada keliya ayaa taagnaa, gaari gaari yar oo dad xanuunsan wada ama gaari booyada oo ka soo qaaday dekadda shidaal oo la rabo inuu wakhtiga uusan ka dhicin keliya mahay, wax kaleoo maraya ma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya shacabweynaha 100%. Haddana waxaanu taagannahay maqaska oo aanu ku soo dhacnay markaan jidka 30-ka dhacnay, ned ka soo marray oo soo marray Hotel Jaabir oo soo marray isgoysyo badan. Hadda waxaan taagnahay maqaskii baan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan wax dhaqdhaqaaqa ciidamada shaqada ku jira iyo mas-uuliyiinta kormeerka u maraya oo eegaya actionka iyo shaqadu say u socoto iyo say ciidamadu hayaan. Ciidamada oo meel walba taagan oo meel walba keligood marayaan, magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba. Aad iyo aad baa shaqada u socotaa. Ciidamadana waa ugu mahad celinayaan say u shaqaynayaan, taasoo aan ugu darayo ciidamada inay shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, u dhibriyaan, soo dhoweeyaan, sida ay u qaateen amaamiirta iyo si ka dhowba ula shaqeeyaan. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin.